Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daalkii baa naga soo bacay safar dheer kadib. Ilaahay waana nabad keenay wadankii, waana ka alxamdulilaah. Home sweet home.
Dabshidan dalaq lama yidhaahdo, naftana dabi looma qolo, digtoona lagu socdaay, degdega laysuma jeclaado. Dukaan calmashadu ma taallo buu yidhi saaxiibkaygu. Waan Qalinle, Cabdiqaadir Qalinle, bandhigiisa ka dhici doona hoteelka la dhaho Isha Burco.
Intaas leedihiin Foosiyo caan bay ku raadinaysaa. Ilaahay baan idinku dhashay macaa muuqaalada hadda xitaa aan soo dhigay, bal orda eega commentiyadeeda. Horena waxaan idinku yidhi qofku garanaya ayuunbaa kusoo caaya. Gabadhan maxay tiri? Naayaahe, reeryonis ma tihide, midgaan yahay, noodaa qabiilkayga. Anigu ma qabiil baan soo qaatay? Waa maya. Waxaanan ku leeyahay walaal, mar walba block baan ku saaray, mid cusub haddii soo qaadataa. Anigu waxaan ku leeyahay waa muuqaalkii ugu dambeeyey, wixii xun ayaa midgaa, adigoo kale ayaa midgaana. Taas anigu aqaana, ma fahanti? Anigana waa muuqaalkii ugu dambeysay. Mar dambana anigu ma delete garanayo. Qof mar walba igu leh midgaan baa tahay, se idinku aragtaan. Ballan baan ku qaaday. Orda muuqaaladeedo ilaa Facebook muuqaaladeedo dhan, haddaan malsanaan been sheegayo, soo wada eega. Khadiyaan Ilaahay ayaan ka taagay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageenaya. War deg degahoo hadda soo dhacay: fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan oo Hargeysa ka degtay. Horeba looma arag Hodan Cabdiraxmaan oo dhuumaalaysi ku gashay Hargeysa. Ababababa, dalaq Hargeysa lama soo dhoweyn inantii Hargeysa caawana gashay. Hodan sidaynu ognahay sanadkii hore waxa weeye sidii loo soo dhoweeyey weynagii ogeyn. Sanadkii hore sidii loo soo dhoweeyey weynagii ogeyn Hodan Cabdiraxmaan, oo waxa weye si qurux badan bay. Haddaba inantii Hodan Cabdiraxmaan ahayd oo Hargeysa gashay iyadaana cidibo ogeyn, oo waxa weeye daal iyo rafaad badan soo martay iyo socod dheer. Kolley muuqaaladan xaqiiqadooda dhabtaa bayn ka hadli doonaa, sida aan loo soo dhoweyn iyo sababta loo soo dhoweyn waayey ee waxa weye markay saa uga degtay ay Hargeysa halkaa ka gashay. Waa waryaa badan oo hordhaca oo weliba degdeg ah. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Foosiya Ifka oo oohin afka furatay. Inantii Foosiya Ifka ahayd oo waxa weeye baroor iyo oohin qabsatay iyadoo xanaaqsan oo ciil iyo murugo ay hayso muuqaal soo duubtay. Walaashan yaa sidan u galay? Walaashan yaa sidan u galay xun ee waxa weeye cansurinimadu ay ka muuqatay. Weliba waxay leedahay muuqaal kasta oo aan soo duubo, waxay horta tidhi muuqaaladan soo duubo qof muuqaalkii ma soo qaato, muuqaaladaydunbaa soo geliyaa barahayga. Haddaba walaasheen waxa weeye dadka falanqeeyayaashaabaa qaarkood yihiin dad kulkulul oo dadka karbaasha iyo dad dadka dhiirigeliyay kala yihiin. Inantii waxaa ku batay dadka karbaashaa ku batay baan tidhi. Inantii baa saa loo gelaya, gabadhaadan gabooye caynkan dulmi baan la kulmay bay tidhi, bal waxa igu socda Soomaali weynay ii kaca bay tidhi, bal waxa igu socda isoo daawada. Qof walaalkaa ahoo sidan oo kale aad ku samaynaysa ma wanaagsana. Runtii waxay tidhi bal daawada waxa igu socda, qof kale oo waxa weeye sidan oo kale ay ku dhacday horeba umuu dhicin. Muuqaal kasta oo aan soo duubo aflagaadan saa ula kulmaya iyo waxa weeye bahdilaad iyo niyad shab oo waxa weeye lay rabo in waxa weeye dhulka layla galo. Maxaan galabsaday? Ma dad baan ku soo dhegaa? Ma dad baan soo maagaabay leedahay? Muuqaaladeeda waxa ku jira muuqaalo aan dad ku dheganahay? Waa maya. Runtii waxa weeyaan Foosiya Ifka oo aada u murugaysan baa muuqaalkaa goor dhoweytoola soo baahisay. Sidaad halkaa ku aragto ku darso, waa masaajid weyn oo laga dhisayo Shawhar. Waa muuqaalkii saddexaad ee tabarucaadkan aan wado. Haddaba markan waxa weeyaan masaajidka halkaa laga dhisayo, waxa weeye waxaad ku darsata halna ha ahaadee. Wuxuu yidhi ninka halkaa ka wada halkaa kala xidhiidh.
Waxa weeyaan maamulaha wada toos baad ula xidhiidhaysaa. Waxa weeyaan muuqaal, maqal iyo muuqaalba saad adigu doonaysa dookhaaga ah waad kula xidhiidhaysaa. Iyadoo shubkii la wadaad arkaysaa. Wuxuu yidhi dad baa looxaantii baxsaday, maxaad ku darsanaysaa? Hal birna Allaha ka yaro kaabadda saa loo suro oo la dhigo, wax ku darso. Wuxuu yidhi qofkii wax ku soo darsada waxa weeyaan dee lagama hadli karaba waxa halkaa uga imanaya. Waxa weeyaan nimco badan baa ku soo kordhaysa. Haddaad qori ku darsanayso looxa, haddaad shiingad ku darsanayso, haddaad shubka ku darsanayso, haddaad lowr dhagaxa dirayso, haddaad lowr ciida dirayso, haddaad lowr biyaa dirayso, haddaad laba kuuli lacagtood bixinayso, haddaad hal kuuli lacagtii awooddo, haddaad waxa weeyaan hal awooddo u dir. Wuxuu yidhi intaasba waa baaq ee iga gaadhsiiya ummadayda daafaha dunida ku kala nool ee maanta doonaya inay wax baxsadaan, balse aan ahayn meel wanaagsan oo xaqiiqo dhab ah ku salaysan. Toos baan annagu wada hadalnay ninkan oo xaqiiqo dhaba ku salaysan. Waxa weeyaan wuxuu iga gaadhsiiy dadkayga. Haddaba waa markaagii ee marabka soo qaado oo nimcadan daadka ahee ku ag maraysa, daadka ku ag maraya isku soo shabah kugu soo butaace. Nimcooyin daadaa saa kuu dhex mara, kuu hareer marayood arkayn. Nimcooyin baa saa kuu dul maraya aad ag taagan tahay, balse 100 aad u dirta iyo 50 iyo 20 iyo hal ayaa kugu soo faruuri kara oo iliil yarood ka nuugto kuu yeeli kara. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye waa Cabdiwaaxid oo 3 maalin aroos ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho 3 sano ka hor, sidan oo kale ahay. Waa dhacdo murug badan run. Haddaba walaalkeen waxa weeyaan xaaskiisa oo nolol wanaagsan ay wada qaadanayaan 3 maalin oo keliya ayaa waxa weeyaan nin dharka ciidanka soo xidhay uu dilay. Ninka gacantaa lagu dhigay, anigaygan waa soo arkay ninka oo daaqad taaganoo feedha qaawan, ma soo dhigi kara halkan, balse runtii waxa weeyaan waa murugtii farxadda isu bedeshay. Samir iyo iimaan Ilaahay hakaasi ayaan ku leenahay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Amaal oo go'aan xanuun badan oo dhacdo muruga qaadatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo qaadatay go'aan aan wanaagsanayn. Waxay tiri waxaan soo dhameeyey, waxaan haystaabay tiri 17 shahaado. Waxay tiri meel kasta aan taga waxaa lagu yidhaahdaa gabadh gabooye ah baa tahay ee ma geydid inaad halkan dadkayaga sharafta faraha badan leh ee laandheerayaasha ah aad waxa weye ka mid ahaato. Gabadhan oo takhasus haysata ayaa waxa weeyaan go'aansatay inay gubayso 17-kaa shahaado ay haysato. Runtii waa murugo aad u xanuun badan. Waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye ha ku samarsiya, balse go'aankaasi go'aan wanaagsan maaha. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo dadka Soomaaliyeed ay baahiyeen, dad waxa weye waxa ka soo bixi doona wanaagsan oo garab ku siin doona walaashin Amaaley. Wararka ayaab kaleen falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Waxaad iga sugaysaan Hodan Cabdiraxmaan oo abababa dalaq ku gashay Hargeysa si qarsoodi ah. Sidaynu ognahay maalin casara 2020-kii sanadkii hore bishii afraad miyay ahayd ayay fanaanada caankii Hodan Cabdiraxmaan goor casara Hargeysa ka degtay. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey fanaaniinta Xidigaha Geeska oo aan loo kala hadhin, waxa weye abwaaneen, mas-uuliyiin. Haddaba xog xasaasiya baan kuu hayaa, kodoloobso oo komburuurso, koobkaagana soo qaado oo waxa weeyaan dhegeysa. Haddaba warkaan kuu hayo, inantii Hodan Cabdiraxmaan oo muuqaal ka soo duubtay ayaad arkaysaa inay daal badani ka muuqdo iyo Hargeysa cadey oo ay hadda ku sugan tahay. Runtii waa war xaqiiq dhab ah oon kuu hayo inay Hodan Cabdiraxmaan haddadaa aan kula hadlayo ay Hargeysa ku sugan tahay, ay Mursal Muuse wada kulmeen, wakhti wanaagsan qaateen. Inantii Hodan waxa weeye haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah, dadkii faraha badnaa ee sugayay reer Hargeysa maxay hareer uga martay? Aan kaa dabageeya, habeen yaa la soo dhoweeya? Habeen micid baa cid soo dhoweysa oo waayo waxa weeye goor makhribay soo gashay magaalada. Taasaa ka dhigan inay Hodan Cabdiraxmaan waxa weeye mar kale soo dhoweyn la kulmi doonto ama ay xaflad dhigan doonto. Waa markii waa sidii Farxiyo Kaba Yare oo iska soo gashay Hargeysa uuna dad shacab ahaan iyadoo naqaabanoo shareer yar iska xidhaan uun dadka dhex raacday oo la og yahay, laakiin dadka meesha Airportka ka shaqaynaya ay og yihiin inay iyadii tahay. Sidan oo kalena Hodan baa hadda ku soo gashay Hargeysa, oo Hodan kontorabaanka siday muxuu ahaa? Bal garan mayna ee muuqaaladan iyo muuqaalada dambe aan arki doonno ayaan ku arki doonaa Hodan halkay ku sugan tahay. Balse Hargeysa Hodanaa ku hayn weydee, Maraykanoo Hodanaa ku hayn waaye, maxaad Hargeysa halahala wax uga heli weye sheekadu? Marka walaasheen Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay ku soo dhowow Hargeysa, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Balse walaasheenay, waxaanu kaa sugaynaa sababta aad Hargeysa cadday u soo gashay, waxa weeyaan iyadaan lagu ogeyn. Su-aal, maadaama Hodan Cabdiraxmaan dad badan baa isle waxa weeye Hargeysa ma joogto, balse Hargeysay joogta, iyadaaba soo qortayba, xaqiiq dhab ah weeye, iyadaa sidaa u soo qortay inay Hargeysa soo gashay. Bal haddaba shacabow, inantii Hodan ee fanaanadda ahayd, walaashan Hodan Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa inay xaflad qabsan doonto maalmaha ama berri oo kale xaflad qabsanaysa, ay soo dhoweyn ku dhiganayso xilli habeenah, cidina cid sooma dhoweysadi. Waa sababta ugu weyn ee waxa weeye calaamatul su'aalka looga qaadi karo. Sabab kale ma jirto oo aan waxa weeye kolley sabab kale oo waxa weye iyada u gaara lama galo. Dadka waxa weeyaan waxyaabahooda shakhsiyaadka ah lagama hadlo, balse wax u gaara iyada hadday tahay taasi waa halkeeda. Balse xagga waxa weeye fans ahaan, ileen fans bay inoo tahay oo waa fanaanadeeni, su-aal baynu weydiin karnaa. Waxa weeye waa su-aal la weydiiyey oo jawaab laga.